Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan. Israa'iil oo gashay heegan dagaal oo mar kale ay la geli karto Iiraan, iyadoo ay soo baxayaan diyaargarow ciidan oo labada dhinacba ay haatan wadaan. Tani waxay kusoo aadeysaa iyadoo Iiraan ay dib loogu soo rogay cunaqabateyntii Qaramada Midoobay ee laga qaaday 10 sano ka hor. Dhanka Iiraan waxaa sidoo kale ka socda abaabul, iyadoo ay soo gaareen diyaarado, nidaamyada difaaca hawada iyo agabka milatari oo Shiinaha iyo Ruushka ka yimid. Waxaa intaasi dheer tijaabooyin gantaal oo ay sameyneysay dhowaanahan. Warbixin arrimahani ku aadan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Wargeyska ayaa warbixintiisa ku bilaabay: dagaalka xiga waxa uu noqon karaa mid kasii daran kii hore oo dhiig badani uu ku daato. Fursadaha dagaal noocaan ahnana waa ay sii kordhaysaa, maadaama dadaalada diblomaasiyadeed ay ku dhammaadeen meel cidla ah. Wargeysku waxa uu bixiyey digniin oo waxa uu leeyahay: Israa'iil waa in aysan yaraysan Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Haddii cashar laga baranayo wixii dhacay, waa in nidaamka Iiraan uu ka xoog badan yahay inta dad badani ay rumaysnaayeen. Kadib dagaalkii 12-ka maalmood ee u dhexeeyey Israa'il iyo Iiraan, dad badan oo Israa'iiliyiin ah waxay aaminsan yihiin aragti ah in Israa'iil ay guulaysatay, islamarkaasina Iiraan ay si adag loo garaacay. Guulaha militari ee Israa'iilne waxa ay sababeen in Dahraan aysan mar dambe loo tixgelin dowlad gaari karta heer nukleera. Laakiin xitaa gudaha Iiraan, sheekadan ah in ay guul gaareen ayaa xidida sii yeelatay. Inkasta oo qofna uusan diidin in Israa'iil guulo waaweyn ay ka gaartay, mas-uuliyiinta waxa ay tilmaamayaan badbaadada nidaamka iyo soo kabashadiisa deg deg ah, oo waxay ku bedeleen saraakiishii la dilay 24 saacadood gudahooda, waxaana ay caddeeyeen taasi u tahay adkaysigooda, iyada oo la rumaysan yahay xaqiiqada ah in ay la dagaalameen Israa'iil iyo Maraykanka si toos ahna guulo ay kaga gaareen waaweyn. Ha yareysan dareenka guusha ee Iiraan. Wargeyska Israel Hayom oo warbixintiisa sii wada waxa uu leeyahay: dareenkaasi guusha ah waa in aan la fududaysan, maadaama wadaxaajoodada nukleerka uu istaagay oo uu sii adkaaday kadib markii dalalka Yurub ee loo yaqaano E3 ay u dhaqaaqeen nidaamka dib u soo celinta degdega oo dib loogu soo celiyey dhammaan cunaqabatayntii 2015-kii Iiraan. Iiraan waxa ay u muuqataa inaysan qabin cabsi weyn oo la xiriirta dagaal kale. Hogaamiyaasheedu waxa ay rumaysan yihiin in ay gaari karaan guulo ka baaxad weyn kuwii hore. Tahraan weli waxa ay door bidaysaa dariiq diblomaasiyadeed oo horseedi kara in cunaqabataynta la qaado, laakiin iyada oo mowqifka reer galbeedku uu u muuqdo dalab isdhiibida, hogaanka Iiraan waxa uu aqoonsan yahay in xiisad militari ay noqotay ee mid suurtagal ah. Tani waxay si gaar ah ay run ay ugu tahay iyadoo Israa'iil marar badani ay ku hanjabtay weerar cusub haddii Iiraan ay isku daydo inay dib ay u dhisto awoodeeda, gaar ahaan dhinaca nukleerka. Iyadoo casharo laga bartay qaladaadkii hore, Iiraan hadda waxa ay diradda ay saaraysaa horumarinta kaydkeeda gantaalada iyo adkeynta difaaceeda. Warbixinno ku saabsan tijaabooyinka gantaalada iyo hadalaha Israa'iil u aragto fan ayaa ka imaanaya saraakiil sare. Hadalladaasi oo ku saabsan nidaamyo cusub ayaa ku dhowaad maalin kasta la sii daayaa, iyadoo hogaamiyaasha Iiraan ay sheegayaan in weerar hordhaca ay qaadi doonaan haddii ay rumaystaan in Israa'iil ay weerar ku dhowdahay si weerar ay u soo qaado. Waxay sidoo kale ka shaqaynayaan inay helaan nidaamyo difaac hawada oo horumarsan, kuwa oo kaga imaanaya Ruushka iyo Shiinaha, si ay u bedelaan kuwii ku burburay dagaalkii hore. Wargeyska Israel Hayom waxa uu leeyahay: howlgalka Israa'iil ugu magac dartay Libaaxa Soo Kacaya waxa ay haysatay faa'iidooyin yaab leh oo lama filaan ah, iyadoo adeegsatay awood milatari oo casri ah oo dhirbaaxa culus ku dhufatay nidaamka Ayatollah, iyadoo oo ku tiirsanayd Maraykanka oo siiyey taageero milatari oo aan horay loo arag. Washington waxay xitaa ay ku daadguraysay Israel nidaamyada difaaca gantaalada THAAD oo qiimahooda uu yahay 800 oo milyan oo dollar si ay u sugto amniga Israel. Warbixintu waxa ay sheegaysaa in Israa'iil laga yaabo in aysan ku raaxaysan xaalado noocaasi ah mar kale haddii Iiraan ay weerar ku salaysan qalad xisaabeed ay ku sameyso ama xitaa Israa'iil ay bilowdo weerar kale. Diyaargarowga Iiraan waxa uu noqon doonaa heer kale, iyadoo madaxweyne Donald Trump uu mashquul ku yahay dhibaatooyin kale, laga bilaabo Venezuela ilaa duulaanka Ruushka ee Ukraine. Lama hubo inta taageero ah ee Maraykanku uu siin doono Israa'iil mar kale. Marka la isku daro diyaargarowga Iiraan iyo shakiga ku saabsan ka qaybgalka Maraykanka ee dagaal kale, wuxuu Israa'iil gelin karaa caqabado ka weyn kuwii hore, iyadoo uu jiro shakiga in ay Washington ay u heelan tahay sidii hore.
Waxaana la isweydiin doonaa sida loo joojin karo dagaal mustaqbalka ah iyo sida looga fogaado in la galo dagaal jiitamo oo khasaaro culus ku keeni kara Israa'il marka loo eego Iiraan oo leh dhul baaxada weyn leh iyo waaye aragnimo dagaal laga bilaabo 1980-kii ilaa iyo 88-kii oo muddo 8 sano ah dagaal la gashay Ciraaq. Wargeysku waxa uu leeyahay wax walba waxaa ka sarreeya waxaa taagan iyo su-aasha ujeedada dagaalka ee ah: maxaa dhab ahaantii laga doonayaa dagaal kale, gaar ahaan iyada oo la ogyahay in duqaymo hawada oo keli ah aanay awoodin inay meesha ka saaraan nidaamka Tehraan? Haddii dagaalkii dhowaan dhacay Israa'il wax ka baratay, waa in nidaamka Iiraan uu ka adkaysi badan yahay sida uu u muuqdo. Ma jirto cid sugaysa in ay bedelaan hogaamiyaha sare Ayatollah Cali Khomeyni xitaa haddii la dilo. Dhinaca nukleerka, waxaa shaki ku jira in dagaal kale uu dhaawac joogto ah uu gaarsiin karo xarumaha kobaca nukleerka ee Iiraan. Dagaal nooca ah ma tirtiri doono aqoonta ay leeyihiin saynisyahanada Iiraan amaba agabka nukleerka ee hore ee loo keediyey, taasi oo ka dhigaysa Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan oo weli awood u leh in ay u dhaqaaqdo samayn bamka nukleerka haddii ay rabto. Haddii dagaalka xiga uu ku bilowdo meesha kii hore uu ku dhammaaday, wejiga hore waxa uu noqon doonaa kuwo aada u xoog badan. Iiraan waxay u badan tahay inay islamarkiiba ay adeegsan doonto awoodaha loogu talagalay inay khasaaro culus ay ku gaarsiiyaan gudaha Israa'il. Burburka dadaalada diblomaasiyadeed, go-aanka Tehraan ee ah in ay dib ay u soo celisay barnaamijkeedii nukleerka iyo diyaargarowga cad ee Israa'il ee weerar kale waxay xiisadda gaarsiiyeen heerkii ugu sarreeyey. Halista xiisaddu waa mid dhab ah, Iiraanna waxay u muuqataa in ay kasii diyaar garow badan tahay sidii hore. Xitaa haddii Israa'iil ay sii yeelato awood military, gaar ahaan hawada, su-aashu waxa ay tahay: maxaa dhab ahaantii dagaal noocaani ah lagu gaari karaa, iyadoo ay u badan tahay in uu si fudud u xumaado xaalku uu isu bedelo dagaal jiitama oo dhibkiisu uu ka badan yahay kii hore?
Hagaag, markana aynu eegno Iiraan oo ka dhabeyneysa go-aankeeda la dagaalanka dadka basaasiinta ama jaajuuska ah ayaa maanta waxay fulisay dilka mid kamid ah jaajuusyada ugu muhiimsanaa Israa'iil ee ku sugnaa gudaha Iiraan, sida ay ku warantay wakaalada garsoorka dalkaasi ee Miisaan lagu magacaabo. Miisaan ayaa sheegtay in hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad ay isku dayeysay inay hesho xogta kaydadka hay-adaha dowladda, ayna gasho xarumaha xogta Iiraan iyo sidoo kale inay sahmiso wadada lagu soo dejiyo qalabka elektarooniga ah. Wakaalada ayaa intaasi ku dartay in maxkamadda sare ku eedeysay jaajuuska lagu magacaabo Bahman Jobi Hasal inuu kulamo la yeeshay saraakiisha ka tirsan hay-adda Mossad, ayna diiday racfaankiisa, isla markaana ay xaqiijisay xukunka dilka ah ee ka dhashay dacwadii lagu soo ogay ee fasaadka dhulka. Tehraan oo muddo tobanaan sano ah dagaal qarsoon kula jirta Israa'iil ayaa dhowr jeer dil ku fulisay shaqsiyaad ay ku eedeysay inay xiriir la lahaayeen Mossad, islamarkaana fududeeyey howlgaladeeda dalka gudihiisa ah. Colaadda Iiraan iyo Israa'iil ayaa u gudubtay dagaal toos ah bishii Juun ee sanadkan, xilligaasi oo Israa'iil ay duqeysay bartilmaameedyo badan oo ku yaala gudaha Iiraan, iyadoona adeegsatay howlgallo ay ka qayb qaateen ciidamo qaas ah oo ka tirsan Mossad ee gudaha dalka loo soo diray. Dilalka dadka Iiraaniyiinta ah ee lagu helay dembiyada basaasiinta Israa'iil ay wax u basaasiyeen ayaa si weyn u kordhay sanadkan, iyadoona ugu yaraan 10 dil lagu fuliyey dhowr bilood gudahood dad la sheegay inay wax u jaajuuseen Israa'iil. Waa berigii 13-kii bishii Juun, Israa'iil oo taageero aan toos ahayn ka helisay Mareykanka ayaa qaaday weerar ballaaran oo ka dhan ahaa Iiraan, kaasi oo loogu magacdaray howlgalka Libaaxa Soo Kacaya. Intii lagu guda jirayna lagu duqeeyey xarumaha nukliyeerka iyo kuwa ciidanka oo ku yaala meelo kala duwan oo Iiraan gudaheeda ah, iyadoona lagu dilay taliyayaal ciidan iyo saynisyahano nukliyeer ah howlgalkaasi, islamarkaana la beegsaday xarumo rayid iyo kuwa dowladeed oo ay ku jirto xarunta telefishinka qaranka ee Iiraan. Dagaalkii socday 12-ka maalmood ee bishii Juun ayaa banaanka keenay farqi amni oo ka jira Iiraan, iyadoona dilal isdaba joog ah loo geystay hogaamiyayaal iyo culimo, taasi oo keentay in golaha sare ee amniga qaranka ee Iiraan uu ballan qaado in ciqaabta ugu adag oo ay ku jirto dil lagu ridi doono qof kasta oo lagu helo inuu la shaqeeyo sirdoonka ama basaas u ah Israa'iil.